Xumaanta la doonana dad laga helaanu nahay.
Isaaq iyo Ciise laanta cawda ah ayaa u xad ahayd nabadda hurudda ee 100-ka hablood la isku siiyey. Markaa wixii kale oo dhami waa waxba kama jiraan.
War maanta waad soo dhaafaysaaye, xaggeed ku soo socotaa? Dhulka Subeera walbaa leh taaka intaa leeg, wallaahi inaad Ciisow naga qaadin. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan kaga hadlaynaa shaacinta guddida midaynta mujaahidiinta. Guddidaasi waxaa guddoomiye u ah Ismaaciil Nuur Sarreeye, waa guddoomiye. Idris Geed Xaaji waa guddoomiye ku-xigeen. Fu'aad Sheekh Ibraahim Kooshin waa xoqaye. Maxamed Cali Ow Ciise waa xubin. Axmed Aw Yuusuf Xasanna waa xubin. Cabdiraxmaan Jaamac Yuusufna waa xubin. Caaqil Maxamed Guhaad Muusena waa xubin. Maxamed Maxamuud Xirsi waa xubin. Kayse Maxamed Cabdina waa xubin. Madasha guud ee mujaahidiinta ee midaynta beeraha Subeer Awal iyo horumarinta deegaanada ay degto. Qodobada ka soo baxay shirarkoodii: ku dhawaaqida guddida xeebta waqooyi ee kumeelgaadhka ee hawsha sii wada. Qaab dhismeedka hadalku waxa uu noqon doonaa mid hadal hufan oo ku qotoma danta iyo ujeeddada guud ee shirka loo qabtay, oo ah in laga hadlo deegaanada xeebta waqooyi ee beesha reer Shaxisaha ay degto. Saddex, waxaa hadalka xeebta waqooyi ee beeshu degto, iyadoo sida uu dastuurku sheegayo xuduudihii 60kii loo raacayo, inay guddidu ka hadasho iyadoo laga duulayo heshiiskii ay wada galeen beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise ee ahaa nabadda hurudda, oo ah ilaa maanta heshiiska ay ku kala joogaan beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise, oo kuna salaysan xadkii berigaa loo kala dhigay oo ah laanta cawda, nabadda hurudda, hablaana laysku dhaafsaday oo reer Sheekh Isxaaq iyo Ciisena ay ku nabadoobeen. Hadalku waxa uu noqon doonaa mid ku salaysan in beesha Ciise ay ku ekaato xadkii ay markaa reer Sheekh Isxaaq la dhigteen oo ahaa laanta cawda. Inta kale waxaa ku dari doona guddida hadduu Ilahay ilaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan salaamayaa mujaahidiinta halkan iskugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa xadkii Isaaq iyo Ciise u xadka ahaa ee nabadda hurudda laanta cawda ah. Wixii daaqeen iyo waa daaqeen. Xad dhulballaarsiga dambe buugga imiga ilaa haddii Rabbi xukmayo gaadhaye hadalkooga baanu ka maqlayna amba si aanu ka akhrisanay ilaa la sheeganayo Bullaxaar waa waxba kama jiraan. Waxalla wax ka jiraa ma jira. Isaaq iyo Ciise laanta cawda ah ayaa u xad ahayd nabadda hurudda ee 100-ka hablood la isku siiyey. Markaa wixii kale oo dhami waa waxba kama jiraan. Waxaan faraynaa beesha Subeer Awal dhulkii waqooyi ay ku lahayd ama gobolka Maroodi Jeex waqooyi ku lahaa in halkiisii loogu tago. Cid waliba waxaanay lahayn, qofku waxaanu aqoon lahayn hadduu qandaraaso mushkiladeeday leedahay, waxaanay lahayn ayuu Ciise been buu ku qortay. Waa been, waxba kama jiraan. Mujaahidiinta halkaa ku timan ee halkaa fadhida ee reerku ka kooban yahay waxaan farayaa ninkii taaganinaha soo dhaqaaqo, kii joogaana ha dhaqaaqo, kii fadhiyaana ha kaco. Waxaan dhegaysan karayna maaha, waanu dhaxallay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa, salaamta Islaamka ku salaamayaa mujaahidiinta nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii inaga dhimatay mujaahidiinta ahayd ee u soo halgantay dhulkaasina, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Mid baa jirta horta, buug la qoro dhul laguma yeesho. Buug la qoro dhul laguma yeesho. Dhulka waa la kala lahaa. Sidaa ay odayaashiiba u sheegeen, laanta cawda ayaa xad u ahayd Ciisiya Isaaq. Marka waxa weeyaan, maanta waxaan maqlaynaa inaa dhulkii Bullaxaar, waxaan leeyahay Saylac, ninka la leeyahay, nina leeyahay Bullaxaar baan leeyahay. Wax mid baan nii sheegaya, war reerka Habar Awal dhul lagama qaado, weligoodna dhul lagama qaadin.
Meeshanaad sheeganaysaana boqortooyaa ka soo taagnayd oo waa la garanayaa taariikhdeeda. Haddaba haddaynu nabadda doonayno, waa ina halkeegii lagu soo wada noqdo, uu nin kastaba dhulkiisii uu ku soo noqdo. Haddii kale, haddaa la kala xishoon waayo, waa la kala baqi doonaa. Haddaa la kala xishoon waayo, waa la kala baqi, amba waa la kala xishooni, amba waa la kala cabsoondi, labadaa mid kaba dhaxayso. Laakiinse waxaan leenahay beelaha walaaladaya ee degan ayaguna waqooyi, nin kastaba xadkiisa wuu garanayaa ee xadkiisa ha ku soo noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta anigoo ah Caydiid Maxamed Maxamuud, waxaan salaamayaa mujaahidiinta goobta fadhida iyo bulsho weyntaba. Salaan kadib, horta dee bini aadamku waxna uu wadanaya, waxna uu kala leeyahay. In dee laysku baydhbaydhan oo laga qurux badan yahay. Dadku waa dad ehelahoo wanaagsan oo nabadda iyo amniga iyo wada deganaanshaha ayay wax badani wax ku anfacaa. Laakiin haddii xagga xumaanta la doonana, dad laga helaanu nahay. Horta waxaan sheegayaa oo kale, horta hadalka meel laguma wada yidhaahdo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan timahaaga meel laguma wada xire, badhna raislaha lala tagaa, badhna meel kaloo gaaraa lagu xirtaa. Marka halkan hadalka wada odhan maynee, haddiise sida quruxda badan leh iyo amniga iyo wada deganaanshiyo wada noolaashuhu ay dadka qaar la xumaato, waxay ka helaan waxba yaanay naga siin. Baryo baryana maaha, nin weliba wixiisa iyo tallaabadiisa isagaa yaqaan. Ninka wax laga qaadan karna yaan loo joojin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، mujaahidiinta inta goobta joogta, inta maqan, inta naafada ah iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ayuha alikhwa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob. Isaaq Galbeed ee Subeer Wala mid baan odhan, Ciisena mid baan odhan, midna waxaan odhan afarayda hawaalo warankaa oo aan ku soo xidhi doono. Aan ku horreeyo halkay xanuunaysaa Subeer Awal, mid baan odhan: war idinkoo aan dhiman oo maanta cid idinka quwad badnayn ayaa dhabankiinnii la sheegtay. Horta Subeera Walow, muraayadda ma isku eegtay? Xaggee joogtaan? Waa su'aal ku taagan. Subeera Wal, xaggee joogtaan? Miyaa dhimateen? Miyaa nooshihiin? Jawaabtaa Subeera Wal baan ka rabaa. Halkaa u dhaafi maayo. Ciisena mid baan odhan: walaalkay Ciisow, dee walaalaynu ahayn, dad deegaan wadale baynu ahayn, dad xuduudle baynu ahayn. Waxaad bari u soo xuslisay laanta cawdaa marka laga bilaabo ilaa Bulaxaar, aldamac mahlaka. Aan ku leeyahay Ciisow walaal, khariidadaad samaysatay, xusliskaad dhigatay, waxa weeye aldamac mahlaka. Ha igu kalifin inaan galbeed intaa in leegu xusliyoon u taakiyo. Intaad soo taakisay in leeg. Anigu ma jecli in dadka lagu xadgudbo dhul ahaan, dad ahaan, cirdi ahaan, intaa midna annagu inaadan ma jeclin. Walaalow, waxaa beryahanba shubayseen waa idin maqlaynay. Buugga yaree Allah inaga dhaafe inooga meel yeele ay leeyihiin waxyaalo qarmuun baa ku jirana maan akhriine, miidiyahaan ka maqlayey, khariidaddana waan ka arkayey. Arrin loo dul qaadan kara maaha. Waa arrin laga dagaalamayo, waa arrin aan la daynayn, waa arrin loo dhaqaaqayo, waa arrin aanu hormuud ka nahay. Ciisow walaal, haddii aad xishoon weydo, wuxuu ihi Cabdi Askar, waad baqan. Haddaad didibsan weydo, waxaan kuu sheegayaa inaad intaad bari u soo xuslisay aan galbeed laanta cawda ah, halkii nabadda hurdaablaha laysku siiye lagu nabday, inaan galbeed intaa in leeguga xusliyo. Ciisena halkaa u dhaafi maayo. Waxaan ku soo xidhayaa maansada hawaalo warranka.
Maansada hawaalo warranka wuxuu yidhi: gubaabo gabe Xaamudow, waa tii aan gaadh ka hayn jiray, hadba aniga oo gaabiyo gees isaga leexday. Markay taladu guulguushee laysla garan waayo, ee hadalka laga giige ee laysu geli waayo, runta lagama guuranayaan goobada taabtaa. Ma gudboona caadgogo iyo gulamada roob, ma gudboono galxareeda iyo meel gawaanihi, ma gudboono geed hadhaca iyo goob bannaanihi, ma gudboono neef geesaliyo tii garoonihi, ma gudboono gaalkaa badiyo webi gurguurta, ma gudboona gardhaalaha wartiyo gacan baraageed, ma gudboono roob gugux yidhi iyo haanta gaadhigu, ma gudboono galoof oloshay iyo godol la maala, ma gudboono ruux garashali iyo kii gabaanihi, ma gudboono gaarida haween iyo bagagi guuxda, ma gudboono giryaalo fulay iyo geesi miigani, ma gudboona geedaha jan iyo naar wax gubaysaaye, ma gudboono waxaan goobay iyo goobta waxa yaal. Inkastuu magaca guud gaaru wada leeyi oo ay gamaan wada yihiin loona garanayo, faras kola la keeniyo dameer kala ged weeyaane, ummad yahay talaa kaa gedmane, waxay isu geegaysaa intuu maanku gaajaysan yahay. Guuli waa weliya geediga raraay, waa inoo gubanka iyo xeebe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan mujaahidiinta goobtan iskugu timid iyo martiskarabta kale joogtaba waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ragga halkan jooga ilaa iyo 88 kulan ay kulmeen oo ka horreeye kan ma jiro. Waxaa maanta isku keenayna waa wax adag oo mar keliya wada taabtay, waana masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii de waxaa isu keenay. Waxa weeyaan xeeb marka laga hadlaayo, saddex reer baa dee Ilaahay wada dejiyey oo xeeb wada degayo, xuduud baa u kala taallay iyo oo waxay ku wada yaalleen nabad bah. Habeen dhaweed waxaan dhegaystay reerka Ciise laydhaa ugaas quruu leeyahy, ugaaskaa qura ayuun baana hogaamiyey, mar qurana wuu hadlaa. Ugaaskaasi waxa raggaa soo wada kiciyey ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi halka la yidhaahdo haddii alaba kure Bulxaar ilaa iyo haddii alaba kure Xariira, reerku xadku u yaalla baanu nahay ee buuggaa noogu suntan. Dee buugga hadday imika ku qorteen oo xadka ku samaysteen, waxba horta kama jiraan. Reerka Isaaq la ydhaa iyo Ciisena dee xad baa u yaallo, laanta cawda la ydhaa, Lughayaba xaggaasu ku xiga. Intaa kale nabadunbaa dee lagu wada yaalla, dhulka may lahayn. Maadaama uu ugaaskoodii sheegay, maadaama uu halkaa xad dhigay, raggaa waxaa isku soo kiciyey horta dagaal baanu ka xignaa, waxba laysu qarin maayo. Allahu akbar baanu leenahay, dagaal baanu ka xignaa. 88 baanu saaka taagan. Mar haddii uu ugaaskii taa ku dhawaaqay, annaguna dagaal baanu ka xignaa. Wuu iska hadlay isagu, dagaalku shaaciyey, waa naga dhab annaga. Ragganna halkaa maanta wuxuu isku keenay siduu u dhaqaaqi lahaa, nin walba hubkiisa u qaadan lahaa buu halkiis ugu yimi. Waxba laysu qarin maayo. Markaan intaa ka soo gudbo, dadku dee in badan buu nabad ku hurdayo. Waxaan u malaynayaa balaayadana dee malaa imika ugaasiyo wax la yidhaha unbaaba ku baaqo, xagga barigana kaga baaqay, xaggan galbeedkana kaga baaqay. Haddaba annagu ugaasiyo noo baaqaane, annagaa isku baaqna. Sida aanu u hogaaminaynaba ayuu arrinkaasi ku dhan yahay. Geediga raraay ayuu halkaas horta ku dhan yahay. Mid baan laakiin dadka yaro xusuusinaya, raggan waa raggii balaayadii hore soo arkay. Dadkan imika u baaqayaana waa dad aan aragba oo dabadeed dhashay balaayada. Markaa waxaan yaro xusuusinayaa war wixii la soo maray iyo waxa innaga maan taagantay waaba isu kaaya qaban lade. Intaa geeraar baan ku yar sheegi. Geeraar baan qorshihiisiyo qowlka uu ka bilaabniyo qabadiisa aqaane, bal ma idin qadimayn. Raggii qaaxa ku raagay, weliba qira hallaysay, kabihii qadhahayo qabalayga xidhnaay iyo kuwuu Morgan qaldaayay, ganina soo qaban qaabshay, siyaadna qaaca ku awday halkan qaybta agteeda.
Markii laysku qamaamay ataangigii qafilayo lafii way quban yihiin, qofkaasaan laga siin labadii qolatoone. Qadhaadh waa aragteen, qof walowbana maanta qaadirkii ku abuurtay ha ka dooni qaxoontiyan. Ha iska daya qabyaaladiyo kulmiya qabanqaabshiyo wadana wax qaldaayo, iska daya qabyaalado, qof walowbana maanta qaadirkii ku abuurtay ha ka dooni qaxoontiyan. Ilaa maaqustarkiyo ilaa baaskan qandooda raqabyaalad ridaayayo, maxaa geesi qabtaano qabiila layska horgeeyayo, geed hadhkii kala qaadin. Quruxdeedan Hargeysa maalintii laga quustay qalcadu burbureen, hablihii qaali garooben weliba aadu qaraystay, maalintay ka qaxeen banka ay qulquleen, xerada looga qormeeyen, taarka laysku qamsiiyen, qorraxdu idin gubaysan, qofka soo yar dhaqaaqana gaalku u qum lahaayay, qada sooslima joogin, qarmajidii angagnaydna damba taa qabadsiiso abaal bay ku qabeen. War qadhaadh waa aragteen, qof walowbana maanta qaadirkii ku abuuray ha ka dooni qaxoontiyan. Geerarka intaasaan ayaan iminka ugu soo gebagabayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan. Horta waxaan salaamayaa dhammaan mujaahidiinta, dhammaantood waan salaamayaa, kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Waxaa kaloo salaamayaa cidda soo qabanqaabisay kulankan oo iyagana mahad dheeraada leh. Marka xigtana Ilaahay baa mahad leh. Waar niman yahow, arrintaa laga hadlaya xeebeed haddaannu ka hadallo, dadku xadad iyo xuduudo ayay kala lahaayeen. Sidaasaanay nabad iyo wada degganaasho marka daaqsin laga reebo arrinkoogu ku sugnaa. Baryahan dambe waxaannu arkaynaa wax cirka laga soo tuuray oo xeer la hoosgeliyey oo meeluu socdo aanaan garanaynin oo dalkii fidma soo geliyey. Dadku waxay ku wad nabadday ku wada degganaayeen ee dawladnimadu suurto gelisay marka laga yimaado, taa cidi kuma tartamaysa, cidina kuma kala sheeganayso. Laakiin deegaanadu waxay lahaayeen xuduudo. Xuduudahaasi wax balaayo ahoo buuggaa intee ka horreey, buuggaa wixii ka horreeyey wax balaayo ahoo ka taagnayd may jirin. Daaqsintana maalinba xaggay deegaantu jirto ayay ummaddu u wada gudbaysay oo laysku dhex marayay. Waxaan soo malaynayaa inuu buuggaasi soo afjaray. Waxaanaan raalli ka ahayn oonaan diyaar u ahayn oonu ficil adag ka celinaynaa sheegashada buuggaasi ee dee halkanba Hargeyse kaga soo dhowaaday ee halkaa Bullaxaar ka soo gaadhay. De waxaan leenahay, Ciisow, deegaannimada kuuma diidanina, laakiin deegaanka waxaad xaq u lahayd ku ekow, duullimaadna kuguma nihin. Dee geel ninkii lahaa joogo oo laba nin isku haystaan ayaa waagii baryaba dhegahayaga ku soo noqnoqonaya. Waa nime waxaannu leenahay, balaayo aydaan doonayn, annaguna ma doonayno. Haddaad laakiin sidan u socotaan, dee idinkaaba gacantiinna idinkaaba kula soo baxaya fidmadii aasnayd. Haddaad ka dayn weydaanna waxaad ka heshaan iyo nasiibkeeda ka suga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa mujaahidiintan iskugu yimid oon awal isku iman jirin, uu hadalkaa kiciyey dareenka inagaga imanaya buugga laleeyahay waa xeer Ciise oo dalka iyo khariiradda iyo beeluhu siday u kala deganaayeen ficilka iyo itixaanka geliyey iyo waalida oo khasaarayaashuna ay ka dhasheen. Halkaa waxaan ka leeyahay, balaayo balaayada waxa la yidhaaho waa la damiyaa, Waa la qaboojiyaa. Haddiise raka maarmi waayo in la qaboojiyo, dee nin walba wuxuu ka heluu leeyahay, waxba yaan la naga siin. Haddaannu nahay beesha Habar Awal Galbeed, oo weliba khaas ahaan Sacad Muuse oo Habar Awal, dhulka laysku haystaa waa dhabanka meesha la yidhaaho Garbadadar. Waxa berigii hore la odhan jiray Garbadalal. Faahiyaha Roosh waa la yaqaanaa, qaybahaynu xuduudaha u kala degnana waa la yaqaanaa. Markay noqoto degaanka beelahaynu kala sheeganiyo xadadka, laanta cawda ayaa Ciisiya Isaaq uxada. Xoola daaqeen waxaynu iskaga dhex jirnaa waa xoolo daaqeen. Weliba xoolo daaqeynka ninka laga soo galay waa aniga. Goobaha xidhan oy Ciisaha iyo Sabaroonku ay ku naalloodaan, ma anaa leh mise ayagaa leh? Lagu murmi maaye e anigaa leh, waayo halkay ku yaallaan ayaynu wada garanaynaa. Aldamac almuhalakaad, waarnimayo waxaanu leenahay iska daaya damaca. Waar waxaannu ini leenahay iska daaya damaca. Haddaad se dayn weydaan, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Annaku ma nihin siyaasiyiin. Ragga halkaa fadhiyaa waa raggii jabhaddii wixii ka soo hadhoo wada burbura oo nin weliba meel khaatiyaan ku yahu gidaar iska fadhiyo. Waxaa saaka soo kiciyey bay qabaan. Haddii laga dayn waayana qadhaadh baa laga dhadhamin doonaa. Ummaddana yaan fidme iyo balaayo loo horseedin. Haddii laga dayn waayana wixii laga helaa la leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, annagu ma nihin aaqiliin, ma nihin suldaanno, ma nihin siyaasiyiin. Waxaanan weliba jecellahay nabad iyo amniga in la adkeeyo. Haddiise la adkayn waayo, aqoon baaban u leenahay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi.
Dhammaan mujaahidiinta waa salaamayaa. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta nool la caafimaad iyo cimri iyo cibaado loo khayr qabaan Ilaahay uga barya. Ciise mid baan leeyay, Subeera Walna mid baan leeyahay. Ciise waxaan leeyahay, dalku wuu inaga dhexeeyaa, deegaanku inagama dhexeeyo. Deegaankaa xeebta hadday Cabdigeedi tahay iyo hadday Ceel la Helay tahay iyo hadday Dabasha tahay iyo hadday Hulka tahay iyo hadday Ceel Sheekh tahayba, daaqseen baad ku tahaye deegaankuma tihid. Waa halkii xadkeenu ahaa. Ciisow waad garanaysaa haddaanad isrisaqayn. Nabad baa caana macaan, balaayo daba la qabtay hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Maanta Ciisow balaayaad ku dhawaaqaysaa, barkhaddii waad ka tagtay. Haddaad nabadna la qaadan weyda, balaayadaad doonaysaanu kula doonaynaa. Kuguma soo xadgudubno. Deegaankaagii waad haysataa, nabad baad ku fadhidaa maanta. Laakiin buug yaroo shaydaan qoray oo aan kitaab munasale ahayn ayaad Ciisow Somaliland oo dhan nabadgelyadeedii iyo wadajirkeedii ku qalqalaysa. Laanta cawdu waa xadkeennii, waa halkaynu ku kala nabdoolay, waa halkaynu gabdhaha isku siinay haddaanu reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise nahay. Waar maanta waad soo dhaafaysaaye, xaggeed ku soo socotaa? Dhulka Subeera walbaa leh taaka intaa leeg, wallaahi inaad Ciisow naga qaadeen, wallaahi inaad naga qaadeen. Hadday nabadda ku deeqi weydo, annagana nama deeqdo, annagana nama deeqdo. Waxaan ku leeyahay Ciisow, malaha maankaagii baa la qaadaye, miyirka u soo noqo oo waxaad leedahay uun ku xisaabta, wax rag leeyaha ku xisaabtami leh. Intaasaan Ciise kaga baxay. Subeera walla waxaan leeyahay, waar mameyti la quraamay baati. Dhulka la isku haystaa waa dhulkiinnii. Maalin keliya kama hadlaysaan. Hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo haddaad siyaasi tihiin iyo haddaad ganacsato tihiin, maalinna dhulkiina kama hadlaysaan. Waar waa mustaqbalkiinni dhulkan, waa dhulkii awowayaashiin, waa dhulkaynu leenahay, waa dhulkaynu ku tabacnaynu ka soo abuurannay. Waar maanta xaggeed uga tegaysaan? Subeer Awal waxaan leeyahay, waa halkii ugaaskii Ciisee. Nin walow Subeera wale halkuu joogaha ka soo dhaqaaqo, xeeba iskugu kee keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intii aan odhan lahaa odayaashaa yidhi oo laga wada horreeyey, anaa hadhay un looma hadlo. Anu waxaan u dirayaa beesha Subeer Awal baaq, qolqol joog iyo qurba joog.
Waddankan lagu murmayo idinkaa leh Subeer Awalow, mana joogitaan mana noolidin. Waxa weeye dalka dhul waa la helaa, rag dhul lama helo, rag waa la helaa. Dhulkiinnii inaad sidaa kaga farla'aataan oo waxaan jirin aad noqotaan oo dad kale isku haystaan amba ay sheegtaanba degaankiinnii, doqodoqo mid subxaan Allah. Waxaan idin leeyahay baaq dheer baan dirayaa, waa inaad hawsha nin walba halkuu joogo uga soo diyaar garoobaa, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Sidaa rag uu halgamayo waa inaanu u halgannaa ood aaya uga tagtaan carruurtiinna iyo ubadkiinna iyo maxastiinna iyo maatidiinna. Waa masayrkiinni waxa la isku haystaa u rag sheeganaya.